Gaalaan ka diidnay, ma wadaaddo wada ka dheeroo diin sheeganayso beenaalayaalan yaa ka yeellaa? Maxay carruurta u qarxinayaan? Maxay masaakiinta u qarxinayaan? Maxay huteelada u gelayaan hadday islaam yihiin? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ma Shabaab baa carabkooda iyo gacantooda laga nabadgalaa? Dhibkay idinku hayaan Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Laakiin nin ragu Ilaahay kaa dhigay, naftana Ilaahay baa ilaah bixiya, Ilaahay baana haya. Saacaddaada wakhtina kuugu darman mayso, wakhtina kaama dhacayso. Iska kiciye, heeryada iska qaada, fulanimada iska daaya, qoryihiinna gurta, qoryihiinna gata, ciidankiinna iyo dawladdiinna idin garab taagana la shaqeeya. Beenta iyo waxaan maawele in wadanna iska daaya. Ya meeshan waan imaanaynaa, waa saan u imaanay wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaab guryaha lagama kirayn karo. Guriga ay dhistaan kow dheh, midka laga kirayn intaba dhulkaan dhigaya. Anig nolol nagama dhaxayso. Guriganaga iyo ilmahana waa isku dhex jiray gubaan iyagu. Annagu ilmaha ma gubayno oo rajaan ka leenahay inay dalkan wax u qabtaan oo waa carruur Soomaaliyeed. Laakiin guriga iyo sheekhabal iyo maxaa la lahayo, beenta lagu guursanayo, ee biil la siinayn, ee meelaha lagu dhimanayo, ee carruurta lagu agoontoomaynayo, carruurtani mustaqbalay u baahanta. Carruurta yararka ciil waxaan arkaa marka carruurta yarara waxbaan baraynaa ay dhahaan, qarax la barayaan ilmihii oo qadibuu leeyay la bari baa arko qadibuu maxay. Soomaaliya gaala ma haysto, muslimiin baa haysta, dadkii lahaa baa haysta. Beenta ha aaminina, dowladdiina dhinaca ka raaca, nala shaqeeya walaaladiin baa.